Inaynu isu diyaarno dadkii ictiraafka hayn lahaa, inaynu u diyaar garowno, inuu dadkii nimcada keeni lahaa u diyaar garowno, inaynu xulanno dalkii qarankan iyo dalkan dib u habeyn iyo dib u bilaabis samayn lahaa. Madal ahaan barbari mayno. Dalkan iyo qarankan wuxuu u baahan yahay shakhsiyaad u shaqeeya, uma baahna shakhsiyaad ka shaqaysta. Marka anagu dowladdan iyo shacabkaygan iyo madashaydanba waxaanu ka badheeraynaa, aanu halkan ka soo jeedinayna, xukuumaddeeda u soo jeedinayna inay dib u xulashadeeda ay dib u eegis ballaaran ku samayso. Waxaanu teerigaranaynaa inaanu hay'ad u noqono dalka tala bixisa, tala bixino aanay lahayn imika u soo jeedisa. Maanta waa casuumad. Maanta waxaanu casuumnaa inagoo madasha Sacad Wasiir Cismaan Saxardiid Cadaani ayaynu maanta casuumnay. Madal laba midh baan ka horanayaa, midna waxaan ka horanayaa wasiirka. Waata hore horta madasha dee martida waxaan u sheegayaa, madashu waa Chatham House iyo Heritage Foundation. Si kaleba hadaanad aanad ka dhigin yoolkayga waa kaa. Waa sidaad sheegaysa markii dhowtay, wax walba dee waa la qabyaaladinaya, wax kastaad samayso reerba, laakiin madashu way isku dhex jirtaa ilaa bari ilaa galbeed, cid ka maqane haba yaraatee ma jirto. Ragga halkaa fadhiya iminka waa rag kala, marka dee Soomaaliya qabaa'ilkeeda loo kala jaadjaada, intaa inaga maqan aad garanaysaan oo soo cudur daartay, iyo bari oo maanta iyada laftigeedu raggii nagaga jiray ay shirar hoosaad ku jiraan arrimaha dhacay dartood ayaa horta nagu jira. Marka waxaan hubinay in Somaliland dhan oo isku dhani itaalkay doonto ha yeelatee inay madasha ku koobnaato. Madashu wasaarad maaha, wasiirro maaha, xisbiyana maaha, xisbiyada waa ku kala jiraan, laakiin madashu mid bay isku raacsan tahay: inay dowladda la shaqayso oo aanay ka gaban oo ay ka badheerayso. Dowladda loola shaqeeya macnaheedu maaha guulwadanimo, laakiin waxaan u sheegaynaa dowladda waxaa ka qalloocda inaanu qoraal ugu gudbin doono Eebbe subxaana wa tacaala, oo madalihii hore aanu dhifra kaga noqon doono. Xisbiyadana waxaan dhifra kaga nahay, dee xisbiyadu waa rag kuraas kala eryanaya oo tiifiyada isu fadhiya, laakiin annagoo dee xisbiya ku kala abtirsana, kala jaajaada, mar kasta waxaa naga go-an in doodaha waxa ka soo baxa aan madaxweynaha iyo xisbiyada iyo ummaddaba aanu soo hordhigno, ka difaacno. Ujeeddada ugu weyn oo leenahay horta waa taas. Intii aanu jirnay hawl badan baanu qabanay. Maraykanka aad baan uga kaambin garaynay. Xildhibaanada Sacad Wasiir aad garanayso waddanka aad ka tahay, midh midh baanu adreesyadooda helnay, midh midh baanaan ugu qoray waraaqo support garanaya recognitionka Somaliland iyo taariikhda Somaliland. Qaarkood ba ay nooga soo jawaabeen. Ilaa 103 warqadood baan u diray, qayb lixaad laanu ka qaadnay. Haddaan annagoo guryahayga joogna ayaanu ka shaqaynay in ictiraafka Maraykanka ka socda ee aqoonsiga Israa'iil iyo Maraykan iyo Taiwan ka socda inaanu xoojino oo aanu waraaqo u qorno, annagoo ka soconna civil servant iyo shacabka iyo dadkii nagoo ka ah oo aan ku abtirsanan dowladeeda iyo xisbitoonna, oo dad aqoon-yahano is urursada. Waxaa nagu jira jaamacadaha, waxaa nagu jira garsoorayaasha, waxaa nagu jira garyaqaanada, waxaa nagu jira saxaafadda oo Maxamed uu nalaga mid yahay oo intii jirtayba nala joogay, Weji uu ka mid yahay, Wayab uu ka mid yahay. Rag waaweyn oo culus ayaa fiil walba aanu ka soo qaadno muuqan karaya oo dadka aanu horkeeni karno, dadka waxu soo jeedi kara. Waxaanu ku bilownay in yaroo waddan u badan. Wasiiradu, xildhibaan, raggan meesha jooga in yaroo wadani u badan bay ahaayeen, laakiin waxaan isweydiinay dadka waxa inaga soo baxaya ma ka iibin karnaa inagoo inteennana? May bay noqotay. Waxay noqotay maadaama xisbina lagu mataqaana shaambadinayo, maadaama dowladdana lagu shaambadinayo, maadaama dadba waxaa naga tirsanaya rag siyaasiyiin ay nagu jiraan, inaanu doono ragaan cidina waxba ka tirsanayn oo aqoontooda cilmigeeda. That's why aan u tagnay jaamacadaha, oo jaamacadu iminka ay hormood ka yihiin, sida professorka Cabdiwaasac oo kale iyo professoro kale oo badan oo Burco ay ka mid tahay, Ceerigaab ay ka mid tahay, Camuud ay number one ka tahay. Khubarada noocaas iyo culammada noocaasa ayaa nagu jira. Waxaanu teerigaranaynaa inaanu hay'ad u noqono dalka tala bixisa, tala bixino aanay lahayn iminka u soo jeedisa. Waxay doonaan ba ha noqdeen ummadda ka yimaada. Iminka dooda habeenkii dhowtaanu qabanay ee aqoonsi raadiska dokumentkeedii baanu wadnaa. Insha Allah wax ka soo bixi doona wax ummaddu ay ku garnaqsato oo aan ahayn wax nin walba meel kaga dhufto, oon madaxweynaha u geyn doono, xisbiyada u geyn doono, shacabka hordhigi doono, xildhibaanada adduunka o dhan aan u qaybin doono ayaa ka soo bixi doona. Taas waa tii madasha. Madasha horta waa ta noocaasa. 14 madax dhaqameedyaa nagu jira oo kala jaajaada iyaga laftigooda. Marka madasha horta waa madashaa u ballaaran. Taas waa qodob. Waxaan maanta u soo dhaweynaynaa halkan saacad wasiir oon dalkiisa iyo qarankiisa ku soo dhaweynayno. Wasiirku annagu dee isku xisbi baan ahay, wada campaign baanu wada gallay. Waxa uu ahaa Kulmiyadii raggii ugu waaweynaa ee ma taqaannaa soo mara buu ahaa, ka shaqeeyay dalkan iyo qarankan u soo shaqeeyey. Waxa uu qabtana ama xil kastoo loo magacaabana ka daacada, oo daacadnimada aan ahayn gulwadays, laakiin ka daacado, runta ka sheeg. Campaignki baan wada galnay, daacada waxaa ku ahaa xisbigaasi inuu soo baxo. Wasaarad khaarij waxaa la keenay, wasaarad informationka waa the best wasaaradii halkay ka bilaabantay. Marka anagu madal ahaan barbari mayno.
Dalkan iyo qarankan wuxuu u baahan yahay shakhsiyaad u shaqeeya, uma baahna shakhsiyaad ka shaqaysta. Adeeg, dalkan iyo qarankani wuxuu u baahan yahay shakhsiyaad u shaqeeya, uma baahna shakhsiyaad ka shaqaysta. Dalkan wuxuu u baahan yahay wax ay ummaddu ay eegato oo u soo jeeda oo aan hadba noqon mid isagu danihiisa gaarka ka shaqaysta. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la xulo dadka iyo dadka qaranka hogaaminaya. Marka anagu dowladdan iyo shacabkaygan iyo madashaydanba waxaanu ka badheeraynaa oon halkan ka soo jeedinayna, xukuumaddeeda u soo jeedinayna inay dib u xulashadeeda ay dib u eegis ballaaran ku samayso, saxardiidii ragga la midi ay dowladdan iyo qarankan hogaamiyaan. Ictiraaf baynu gallay, ictiraaf baynu gallay. Ka aynu ictiraaf ka doonaynaa waa nin isbayna eegaya: war waxaan aad siinayso capacity-geeda ma leeyahy? War waxaan aad siinayso awooddeeda ma leeyahy? War dhaqaalahan aad siinayso dhaqaalaheeda ma ilaalin karayaan? War dadkan aad hor fadhidaa ee aad la shiraysaa hal abuurkooda siduu yihi? Ayuu kaa aynu ictiraaf ka doonaynaa inaga doonaya. Markaa waxaa mudan inay inagu laftigeenu isu diyaarino dad la ictiraafay oo rido waa layna ictiraafay, inaynu isu diyaarino dadkii ictiraafka hayn lahaa, inaynu u diyaar garowno, inuu dadkii nimcada keeni lahaa u diyaar garowno, inaynu xulanno dalkii qarankan iyo dalkan dib u habeyn iyo dib u bilaabis samayn lahaa, hadday noqoto nabadgelyadan, hadday noqoto nimcada inagu soo socoto la sheegay media xiis. Haddaan nimcadaa aan la ahayn oo raggii khubarada hayn kari lahaa aan la keenin oo dadka ilaalin lahaa aan la keenin ee dadka iyagu ka danta dadka dhaafin lahaa. Maaha marka maanta aniga wax la ii dhiibo, hebel loo dhiibo, Cismaan loo dhiibo, inuu isagu isku koobo gaariyo guri aan ka dhammaan weyne. Laakiin waxaa loo baahan yahay qarankeenu inuu ka ballaarnaado, shacabkeenu ka ballaarnaado, dadkeenu ka ballaarnaadaan, mas-uuliyiinteenu ka ballaarnaato oo aynu maaj garayno waxa laynaga doonay. Waxaan kusoo gabagabaynaya on farintaanu dirayno xatay sidaa ay codsadeenba madaxa madasha indheer qaradku waa furan tahay, dadka sharafta leh u furan tahay, dadka hal abuurka leh u furan tahay. Haddaad wasiir noqoto iyo haddaan wasiir noqonin iyo haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad wasiir noqoto, way inoo furan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.